Bismi illahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa aniga Nabadiid, barnaamijkii Cadaaladiid waa Nabadiid. Maanta waxaan ku wareysanaynaa dood furan nala wadaagaya Ducaale Ciga Coofle oo xildhibaan reer Jabuutiya oo xisbiga MRD ugu jira. Ducaale, kusoo dhawow barnaamijka Cadaaladiid waa Nabadiid.
Asalaamu calaykum, ciid mubaarak idinkiin baa intay maqlaysaa. Waan dhowahay, Nabadiidow.
Ducaale, sideed u aragtaa fanaankan cusub ee dalka Jabuuti yimiday, Davidos, iyo fanaaniinta ajnabiga looga keenayo sanad guurihi 40aad ee dalka Jabuuti? Waa nakii ujeedna shalay campeski waxaa lagu dhigay soirée gratuite. Soiréega gratuitga waxaa kasoo qayb galay Davidos. Davidos hablihii yaraaye reer Jabuuti ee cawradaha ah iyuu barida barqa qabanayaa, uu bar la daansayaa oo hablihii buu fara xumaynayaa. Marka arrimahay oo dhan sideed u aragtaa, Ducale?
Anu horta intaa fiican horta ma arag, ma daawan, laakiinse waa arrinkaa wuu jiraaba ayaa layga yidhi. Laakiinse kani aad Davidos aad leedahay, hortiiba 40kan sanadood ay calanka haysano wax badan baa soo biro cajiib oo aad ka fajacsan taho. Wixii laga xishoon jiray iyuu nacasku xaragoonayaa, oo wixii laga xishoon jiray baa lasoo dhigayaa teleega, lasoo dhigaya in aragteen mooyaane. Waxaa lasoo dhigayaa teleega hablo yaroo reer Jabuutiya oo qurux badan oo badeecad iyo jaad rag isla barjeynayaan baa teleega Jabuuti lasoo dhigayaa oo la odhanayaa waxaas waa horumarkii Jabuuti aan gaarna weeyaan. Waxaa lasoo dhigayaa defileegii habeen dhaweyd istaadka Guuleed, nin maxay ahayday fadhiyo meel fadhiyo oo la sido oo maxay ahayday badeecad cabayo oo maxay ahayday yaa la leeyahay wakaa horumarkii Jabuuti, calankii 40 jirkaan gaarnay, wakaa horumarkii. Badeecaddan waa anshaxmo weeyaan, diinteenna ma fasaxayso, dhaqankeenna ma fasaxayo. Ankoor mua hablaheennoo lasoo dhiga teleego laga soo saaro. Kolka kani aad David leedahay yaa hablaha fara xumeeyey, kani caawu yimid oo habeen dambuu noqonaya. Ee kuwa waddanka jooga waxay samaynayaan, fusuqay samaynayaan baa ka badan, Nabadiidow.
Ducaale, sideed u aragtaa fanaaniintii dalkaa jooga? Nimco Jaamac baa dalka joogta, odaygii Qarshiilaa jooga, Roodo Daahir baa joogta, Xabiibe Balbalaaf baa joogta. Fanaaniin kale iyaa laga soo casuumadeeyey Ingiriiska, Switzerland, waxaa kamid a Hana UK baa kamid a, waxaa kamid a Axmed Zaki, waxaa kamid a Jubba. Fanaaniintii dalka Jabuutina looma yeedhin. Waxaa ku baxay sida naguma qala kharash gaadhaya half million. Maxay ka dhigan tahay fanaaniintii dalkoo la iska durkinayo oo kuwa ajnabiya lasoo qaadayo? Sidee u aragtaa arrintaa, Ducale?
Arrinkan arrin imika bilaabmay maaha, waa arrin jira oo la aaminsan yahay qofka ajnabiga oo la diidayo, qofka wadaniga la diidayo, oo maxay ahayd hadday ku noqoto finaan, hadday noqoto koraanle, hadday noqoto kuuli, hadday noqoto engineer, hadday noqoto maxay ahayday wax alliya wixii qof biniaadana. Rajiimka maamulka Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ka doorbidaa amba uu ka jecel yahay amba uu ka horreysiiyaa, uu hore u mariyaa wax alliya wixii ajanabi ka yimiday amba ajanabi sheeganaya. Inaad og tahay mooyaane, wadanka gaadiyaanka, faamdemanaashka, dukaanka iibiya, kooraanka ka waxaynaya, rinjiga ka waxaynaya waa wala ajanabi weeyaan. Jibuutaangii meeshay joogaan waxaa la leeyahay waa iska fadhiya inagoo qorjeeya oo maxay ahayd ma shaqaysan. Reer Jabuuti way shaqaysanayaan, waa abwaan, way heesaan, way alifaan. Inaad ogtahay mooyaan weliba abwaanadii sidii Qooryaro oo kaleete, Qarshiro oo kaleete alufayey majaajilooyinka heesaha, wax alliya wixii hadal suugaanta Jabuuti alufayey, iminka waa ka mamnuuc intaa maamulka Ismaaciil Cumar Geelle hayo. Labaatankaaas noogu jooga meesha iyo intaa hore sekretariga joogay waa mamnuuc. Riwaayad lama dhiga Jabuutina mooyaan, Nabadiidow, riwaayad waa ka mamnuuc Jabuuti lama dhigo. Waxa quraatee la waxeeyo hees presidaanka iyo caa'iladiisa iyo ciyaalkiisa ammaanaysa unbaad waxayn karaysaa. Wixii intaa ka baxsan waa qoraanka lagaa soo goynaya. Marka ajnabi baa la keenay, waxa weeyaan waa maamulka systemka waddanka shaqaynaya unbaa sidaa ku camal falaya. Laakiin reer Jabuuti iyagu waxay aaminsan yihiin dadkooga inay abwaankooga, suugaantooda ka heesaya kuwaabay ka jecel yihiin, oo kolkii maaragtay kani dhagaxa la sheegayo, kuwan kalete reer Soomaaliya ee Yurub ka yimid ee sida maaragtay baalkan sheegayo, waxa oo ku dhan kolka ibanayeen ee laga guuxay, ee laga dooday, ee laga kacay, magaaladu aad bay u guuxay. Kii mas-uulka ahaa, kii wasiirka.
Aawo dadkeeni aawo ayaa la yidhi, bal haya haddaba ku darno haddana laba saddex yaroo maxay ahayd milixa ku darna baa la yidhi. Kuwaabaa lagu daro, waxaa la siiyey, waxaa lai sheegayaa $1,000 iyo $1,500 waxinkaas ayaa la siiyey. Kani dhagaxee ashada magaca u sheegaysa, magac xun lagu sheegay, waxaa la siiyey $400,000 baa la siiyey. $400,000 haddaan ku xisaabo, nabadiidow, waxa weeyaan ninka shanteerka ee maxay ahayd heesa ee internationalka ee maxay ahayd magaca xun leh, 10 dal intuu qaadan lahaa weyn, 10 dal xukuu maro. Waxaa la sheekaystay ciyaalkeeda dhalinyarta ee adolescentga ee waxaan fanka ku dhex jira, gaalada ku dhex jira, hadduu 10 dal maro oo weliba 10-ka dal uu iska daba maro ayuu qaadanaya 400,000. Xaggana waa habeen qurahaatay $400,000 la siinayaa. 70 milyan weeyaan maxay ahayday lacagta la sheegay, ilaa iyo 70 milyan farqa Jabuutiya. Wixii doonaa ku jira in maxay ahayday waxaa la keenay kuwo maxay ahayday ku qosliya ciyaalkii iyo dhalinyarta ka qosliya. Kolka ina Cumar dhalinyarta kama qosliya, isagaa qosol u baahan, isagaa dibudhacsanaya oo dhergo qosol u baahan. Annagu qosol uma baahni, annagu maxay ahayday aan ku faanno suugaantayada. Aduu may maqlaysaa, nabadiis?
Si fiican baan, Ducaale, kuu malqayaa, ku soco hadalkaaga.
In annagu waxaan u baahannahay inaan qiroonno, inaan xasuusano dadkii naga dhintay, inaan maxaade faraxno, inaan ciyaarno oon afkii carabka Soomaaliga carabka waddanku lahaa lagu ciyaaro, lagu tuweyso oo lagu maxaday lagu laisku sharfo oo maxaaday ay ka soo baxaan dad dhalinyara oo maxaday suugaanta soo galay ku soo baxaan. Inaad concours lasii waxeeyaheed heesaa, inaad concours majaajilada lasii waxeeyaheed, inaad kafiyaalka soo baxa lagu masaaro oo lacag la siiyo oo bilo la siiyo ahayd, inaa run ahaan dab ahaan loo xuso afarta jirka ahayd. Laakiinse sidaas ka maamulkii ay haystaan in yaroo minorité oo xoog ku haystaan maamulkii waddanka, minorité baa haysata, xoog bay ku haystaan, way boobayaan, way bilaqaysanayaan. Kolkaa waxay u baahan yihiin dib u dhac soo comedy qof u komikeeyo Jamel Debbouze waxba u yaadaan baa liyi. Kolkaa waa iga qoqosli, waan dib u dhacsanayaa, laakiinse runtii dadkii waddanka kama qayb galayaan. Ayaan dhaweyn nin la yidhaaho journalista Ibrahim la yidhaaho ayaa soo war aawo dadkii waddanka, aawo dadkii waddanka ee maxay ahaday ka qaybgeli lahaa suugaanta iyo xalanka, aawo? Ma jiro ahaan. Dadkii waddanka waxay ku xiran yihiin balbeli iyo sabiix iyo tajoori iyo Obock iyo doofo iyo dakhil bay ku xiran yihiin oo gaajada ku disho ay macallin u dhimanayaan oo gaajaa dishay. Wadiga arkaya Cali Sabiix 40 sanood kadib maxay ahayd biyo doodoonaynaa oo biyo Etoobiya nooga soo qaaday oo laboratoire lasoo marin, analyse lasoo marin oo waxba lasoo marin ayaa dadkii la siinaya. Cali Sabiix xilli kasta waad buuxin oo manifestada biyaha ku baktiyaa laleeyahay. Biyaha habeen maalin lama geeyo laboratoire, lama geeyo, waa ka mamnuuc laboratoire lama geeyo. Siyaha ku baktiyaan aabay cunan baa lihi, hadi ma wayna daaliyeen. Kolka waxa weeyaan waxa aad sheegaysa wax ka xun baa jira meesha, nabadiido.
Ducale, sideed u aragtaa dagaalka u dhexeeya Eritrea iyo Jabuuti? Waxaan ogsoonahay Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynahan dictatorka ee keligitaliska, ciidamada militariga meel walibuu tegay inuu ka yidhaa ii heesa odayga Zakariye Maxamed Jaamac iyo kuwan lamida inay ku agdaansaan ee u heesaan maahine. Markay dagaal noqoto ciidamadeennu mar waliba Eritrea dhul bay ka haysataa. Maxay ka dhigan tahay waxa bajetkana waa adigii macneeyey oo si qurux badan u macneeyey oo aad aad ii cajibiyo ani shaksi ahaantayda. Ducale, bal arrinta Eritrea iyo Jabuuti sideed u aragtaa?
Waxaan u arkaa in maamul xumidu iyo maxay ahayday qofkii ku habboonaa meeshii ku habboonaa kolka la geyn waayo waxay dhashaa waxaa maanta aan arkayno. Sidii aan nahay Falastiin, aan nahay Falastiin baa maanta kolkay maaragtay Israa'iil weerarto ayaa tirahda lii carabkaan ku dacweynayaa, maxay ahayday waxaan ku dacweynayaa naasodiniga Union Africaankaan ku dacwoonaya. Sidii aan nahay wadan maxaaday jirin ayaan maanta ay Maxamuud Cali Yuusuf iyo barzidaangii iyo ambaasaadadii kii Adiis oo kii New York ayaa le waan dacwoonay, waraaqad baan qornay, waxaan baan dhignay, waxaan baan samay. Bal maxaa ii dhigay maanta dacwad? Waddan baan nahay, 40 sanood baan jirnaa. Eritrea 20 sanood jirtaa, 20 sano wax ka yar bay jirtaa. Waa 95-kii waxay calanka qaaday. Waxaan joognana maxaa waa 2010, waa 22 sano waxay jirto. 2008-dii buu dagaalku dhacay. Siduu ku dhacay waan garanaynaa, laakiinse dowladdu way diiday.
Information ay ka waxaysaa way diiday. 9 sanadood maxay ahayd Qatar, waddan yaroo maxay ahayd Carab ay ilaalisaa, ay dhex joogtaa. 9-kaas sano lama tabaalaysan, lama oran war maxaan rag diyaarsanaa, maxaan hub dhiganaa, maxaan dhaqanaa, maxaan hagaajinaa. Waxba yaraatee program lama dhigin. Raggii ciidanka istaraatiijiga soo waxeeyey aqoonta lahaa waxba yaraatee wax ma sii diyaarin. Laba oday oo maxay weyn baa ciidanka xukuma oo hadda rataraad inay galaan ahayd 20 sano kahor inay galaan ahayd. Ciidanka wadanku calaamadiisu waxa weeye labada oday ee xukuma, Zakariya Sheekh Ibraahim oday maxay ahayd ajwaankiisa. Ciidanka wadanku kii aqoonta lahaa waa la fariisiiyey. Hubka, dibaabadaha, qoryaha, maxay ahayd muhiimadda aa'i lahaa waa la fariisiiyo, 50 jir baa rataa lagu geliyey. 8 maxaa ahayd uu shaqaynayaa. Kolka waxaa jira maamul xumida unbaa keentay, waxa maamul xumida unbaa keentay dagaalkan unbaa waxana soo saaray qarnuunkan. Laakiin qarnuunku meel kasta wuu jiraa, dhaqaalaha wuu jiraa, caafimaadka wuu jiraa, tacliinta wuu jiraa, meel kasta way dhibaataysan tahay. Laakiin maanta maxaa u soo saaray banaanka? Waxaa soo saaray dagaalkaabaa soo saaray. Waxaa la yidhi ka daatay uu soo baxaya ma khabaysmayaan, ilka daatana kolkuu qofku afkala qaaday soo baxayaan, uuryo kolkuu maxaa la yidhi 7 bood 8 bood galuu soo baxaya. Laakiinse waxani waa wax jira weeyaan, waa wax dhibaato jirta weeyaan, lagamana bixin. Bal ka waran maxay ahayday maanta waxaasay joogaan toddoba ciidan isileeyiin aad daawanaysaan umaleen, toddoba ciidan oo ajnabi oo Faransiis, Maraykan, Jarmal, Shiin ayaa jooga. Toddobadaa ciidan diyaaraday leeyihiin, waxay ka shaqaynayaan Yamanta iyo maxay ahayday Iraaq iyo Syria bay garaacayaan. Waa la garan waaye, waa diyaarada ma haysanee, bal diyaaradaha noo kiciyo oo ciidanka dhulka maraya protege, waa la garan waaye oo maxay ahayday madaafac. Qosol iyo heesa maxay qabanayaan? Qosol la qoslo iyo hees la ammaano barsidaaga maxay qabanaysaa? Ciidanku waxaa la yidhaahaa, Faransiisku wuxuu dhahaa "L'armée c'est la grande muette" buu dhahaa. Ciidanku waxa weeyaan waxa hadal ma hadasho, ma hadasho, way shaqaysaa. Hubka, baabuurta, ragga, waxa uu ku dhamaa shaqey. Kana maxaa halkuu aamusi lahaa uu shaqayn lahaa buu maxaa hayaa quatrième mandat u watay barsidaanka Ismaaciil Cumar Gelley. Xaggee laga arkay? Waxaa laga arkay ciidan tuwisiyo heesaya.
Uu agdaadiyaaba.
Maanagaa u baahan? Anagu waxaan u baahanay ciidan shaqeeyo oo xaq hore gala. Kolka maanta nabadiid ciidankaagu uu fronga galo, uu dhinto, shicibkaa qoriga qaadanaya, anigoo xildhibaanaa qoriga qaadanaya oo galaya oo daba joogsanaya oo gargaaraya. Laakiinse kolka ciidankii ilaa kuwii shaqaynaya barakaaseen laga dhigo amba maxay horteen la geliyo, kii joogana uu xidho maxaa leeyahay costume cérémonie caddaana xidho, maxaa leeyahay faanfaano, baabuur balaadoo wato, baabuur balaadoo wato, 10 milyan la wataa magaalada lagu wataa, yaa ciidan noqonaya? Ma noqonayso. Ciidanku wuxuu u baahan yahay fronga tago, ciidanku wuxuu u baahan yahay jaakaha tago, ciidanku wuxuu u baahan yahay buurta tago. Kolka maamul xumida unbaa dhigtay meesha, laakiin meel kastaba saabay u beelaqsan tahay, meel kastoo waddanka jirtana saabay u beelaqsan tahay. Waxa qurahaatay ciidanku qabtee la yaqaano, waddanka lagu yaqaano ciidanku qabto, waa défilé-ga 27 juin iyo heesaha uu barzaanga ammaanayo. Waxaan ahayn intaa wax ka baxsan lama sheegin oo lama soo saagin.
Waa nasiib darro. Ducaale, maadaamaan gabagabadii ku jirno, waxaa tahay xildhibaanka quraata ee dulumka diida, ee cadaalad diidka, ee runta sheega. Maxaad ugu baaqaysaa walaalahaaga kale mucaaradka kulaa inta baarlamaanka ku jira? Arrinta maxay uga haamuseen? Maxaa kuwa ugu baaqaysaa mucaaradka?
Nabadiida wixii aan odhan lahaa raggaa hoos baan u idhi.
Hay.
Raggaa xildhibaanada wixii aan odhan lahaa hoos baan u idhi. Halkan inaan wax ka helaa oo uma maleeyo inay ku habboon tahay kow.
Marxaba.
Kuwa kale tee mucaaradkana waxaan leeyahay, waar gelin baad la qarafaysateen Ismaaciil Cumar oo maxeeda habeenkii u guurteen oo subaxii u guurteen oo warka u geyseen oo dhabarka naga dalooliseen oo dhabarka naga jibiseen oo maxeeda wixii aan maaganin aad futada ka dalooliseen oo boostadii aad dabada ka dalooliseen. Gelin baa saa samayseen, way socon weyday, wanigaa ku liibaani waayey. Haddeetoona xaqa iyo runta iyo daacadda u shaqeeya oo maxeeday dab ahaan mucaarad u noqda amba maxaafad noqdo, sidaa kuwa kaleetee banaanka ugu baxee yidhi anu maxaafad baan oo xaggaa baan joogayaa, sidaa noqda. Laakiin darka jecel xayda jecel ma noqonayso. Kolka waxa weeyaan raggaa mucaaradka ee dabadda joogay dadaalayana aad bay u fiican yihiin, waan ku hambalyaynaynaa. Kuwa qaaraanka soo diraya ee soo maxaa soo ururina lacagta ku soo diraya waan ku hambalyaynayaa. Kuwa kaleeto ee Jabuuti joogay halgamaya waan ku hambalyaynayaa. Iminka maalkiisa vansejuangi laba xisbi waa waxeeyey, xaflad waxeeyey xisbiga Model oo.
Kijeega iyo xisbiga MRD-ga ayaa ku waxeeyey kijeegooda. Waa waxaysanay, ninba siduu u arkayo waxaystay, kharash wixii ka galaagalay, si nabadaan waxaysanay. Calanka looma diidayo qofka, qof kaleetoo wax sameeyo oo hawl gale ma jirto. Kolka waxaa loo baahan yahay dadku inay maxaa aheeday ururaan, ay soo ururaan, ay maxaa aheeday ay halganka wadaan. Laakiin bal ka waran nabadjeed haddii iminka anigaa xildhibaanka shaqaynaya, haddaad adu aniga iga shaqaysid oo aniga maxaa daba gurtid, wax ma soconayaan.
Waa nasiib
Waa inaa maxaa aheeday ninba meeshuu, waa nasiib daro, ninba meeshuu ka galaya shaqada, ninba meeshuu ka galaya hawsha. Ina Cumar maanta wuxuu itaal ku leeyahay amba hubkan iyo dadkan ku haystaa wax kale maaha, waxa weeyaan dadka mucaaradka kala baahsan weeyaan. Waxaana wax kale maaha, ninba wuxuu rajaynayaa inaa shaqo yar loogu yeero, qandaraas yar loogu yeero, meel yar laga siiyo. Ayaan dhawa ninaan saaxiibanayd iga yidhi: "Ducaalow, kaale, maxaa barzaagaan kuu geenayaa." Waxaan ka war haddaad ii geysay aniga maxaan faa'iideysay? Aniga jeeg yar iyo lacag yar buu jaabkay soo siin oo ku shuban, jeeb ku shuban. Laakiin wadankii cadaalad darradii waddan ka jirta maxmay ka qabanaysaa? Maya. Maamulxumadii waddanka ka jirta maxay ka qabanaysaa? Maya. Bidaafada waddanka buuxa waxbay ka qabanaysaa? Maya. Shoomaashka waddanka buuxa waxbay ka qaban? Maya. Dadka ajanabiga shaqadii jibisaanka qaaday waxbay ka qaban? Maya. Dee inaada jeebkoodii soo buuxisay aniga amba barzaaga aan soo salaamo waxba ima faa'iideynaysay. Inaadada waxa ku habboon cadaaladda la falayo, hawsha ku habboon ha la qabto. Laakiin ducaadoo shaksiga oo maxaa maanta aad u geysay barznaaga, dee wuu tegi barznaagii bas, xisbigaygii baan ka goyin, mowqafkaygii baan ka goyin, muuqaalkaygii baan zeequu noqon, laaflaafar baan helay, haddana fursade baan noqonay oo hoos baan u eedaan, jaxadaan ku eedaan, ma hadli karayo. Kolka waxay faa'iideynaysa ma jirto. Ee cadaalad baa loo baahan yahay waddanka, cadaalad lagu soo cesho. Intaa baan ka eedahayd, kolka intaa baan kaga bixi haddaad su'aal kale haysid mooyaane.
Marxaba Ducale, maadaama waktigu nagu dheeraan, maxaad kusoo gunaananaysaa hadalladaadii ugu dambeeyey?
Wallahi degdeg baad iigu sheegtay misaagii, haddaan sii diyaaray waxba maa sii diyaarsan lahaay, waad ka raali noqonaysiin. Waxaan odhan lahaa maanta tiimbaari waa la waxaynaya, qosol baan u baahana laleeyahay. Dadkeenii fanka yaqaanay ee suugaanta yaqaanay, waxaana ma dhacdeen haddii maanta aan leenahay waa na ka joogso waxan. Kii journalistiga isku sheegayay Maxamed Daahir oo kaleeto iyo kii maxaa ahayday wasiirka ahaa iyo kii kaleete maxaa ahayday militeerka ahaa ayaa nin kastaba uu gurigiisa eegayo oo le maxaa ahayday war anigu ma kama hortagayo, runta uma sheega, ninkan shacabkaan u tumaya. Xalalkooda waxaa ka socotay leedaha dood bay yidhaaheen Maxamed Daahir iyo laba wasiir oo aansiinaya iyo mid kaleeto oo maxay ya iyo demokrasi waddankeena way jirtaayo, deteni politique ma jiro bay yidhaaheen waddankeena. Alaka jabha la xukumay maxaa 15 sano la'aan daweed. Afar emerdeya ayaa maxaaday 2 bilood la xiray, afartii emerdeya 2 bilood la xiray, ilaa imika weli hadda adilkoodii waa la jawaabi laayahay. Bal siyaasad bay ku xiran yihiin mise waxay xadeen dukaan bay xadeen? Raggaas siyaasad bay ku xiran yihiin. Kolka rag waaweyn baa jira maxaaday mas-uulo oo gar loo garcan cadaan bay lahaayeen weliba maxaaday waa odaygii maxaaday Cabdalla Shirwac iyo maxaaday Sulaymaan kii maxaaday wasiirka haanaya iyo oole maxaaday ma jiraan. Maxaaday dimuqraasiyada waddankeena jirta, dadku waa nabad weeyaan, waa fiican nahay, nimcad baan ku jirnaa. Kolka ma baabuurkeena bikaabka la siiyey ayuu saa u hadlaya. Kolka haddii laga qaada bikaabka wuxuu oranayaa war meesha waxa ma jiraan buu oranayaa. Kolka wixiiba dunuraac bay ka dhigeen. Waxaan leeyahay reer Jabuuti waa sida si daantaa jirta, sida si daantaa jirta. Nin kasta kolkaa ula hadashay wuxuu ku leeyahay waa runtaadoo mucaaradku waa fiican tihiine, laakiin anu ciyaal baan koriya. Annagu ma annagaa xawayaan korina? Ma annagaa furuuq korina anagu? Ma annagaa anagu maxaa helay reer lahayn? Ma annagaa hooyo lahayn? Ma annagaa aaba lahayn? Ma annagaa islaan lahayn? War waxaan ka daayo oo gargaarka aad gargaaraysiin, aan justiiska cadaaladdarrada aad gargaaraysiin ka joogsado, ka daayaan kalena. Kolka intaabaan kaga bixi. Waan islaami adiga maxaa dadka dhegeysanayada.
Waad mahadsan tahay. Kaa wuxuu ahaa Ducaale Ciga Coofle oo xildhibaan baarlamanka Jabuuti oo xisbiga MRD oo nin aad cadaaladiid u ah oo mar waliba haqa sheega, runta sheega. Ducaale, waad mahadsan tahay barnaamijkaaga la soo qayb gashay. Dadkana daawanayana waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Is aragti dambe. Waa cadaaladiid, waa nabadiid. Bye.